Morocco ayaa weli la tacaalaysa fatahaado halis ah oo ka dhashay roobab culus oo ka da'ay waqooyiga dalka, iyadoo ay socdaan dadaallo ballaadhan oo samata bixin ah. In ka badan 140,000 oo qof ayaa laga daadgureeyey guryahooda kadib markii biyo fara badan ay buuxdhaafiyeen magaalooyin iyo tuulooyin dhowr ah. Magaalooyinka ay dhibaatadu sida gaarka ah u saamaysay waxaa ka mid ah Saar al Kabeer, halkaasoo dad badan laga soo badbaadiyey saqafyada guryaha. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay in heerka biyaha ee biyo-xidheenka Waadi al Makhasin uu si weyn u kordhay, taasoo dhalisay cabsi ku aadan fatahaado hor leh oo ka dhaca deegaano hoos yimaada. Ciidamada gurmadka degdega ah ayaa bilaabay howlgallo cirkaas si loo gaadhsiiyo dadka ay dhibaatadu saamaysay gargaar degdeg ah oo ay ku jiraan cunto iyo biyo nadiif ah, halka ay socdaan qiimeyn joogto ah oo lagu ogaanayo khasaaraha dhabta ah. Mas-uuliyiinta Morocco ayaa ugu baaqay shacabka inay raacaan digniinaha cimilada, islamarkaasina ay ka fogaadaan goobaha halista ah. Yaxye Kayse, wararka CBA.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.